Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baa idin salaamaya walaalayaal dhammaantiin, ina caafimaad qabtaan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada xalaqadeena Buugmaal. Buugmaal waa taxano aqooneed oo runtii aan ku eego buugaagta ku qoran luqadda Carabi, luqadda Ingiliishka, anigoo buug kastaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay saaxiibada way u baahan yihiin kasoo qaadanaya. Horey waxaan kula wadaagay ilaa iyo 20 buug. Xalqadeennan insha Allah buuggii 21aad ayaan idinkula share garaynayaa. Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeya buugaagta, kanaalkan waxaan rajeynayaa inuu kanaalkaadi yahay. Dabcan kusoo biir, saaxiibadan insha Allah u share garay si markaasi muuqaalada xiga ay u daawadaan haddii Ilaah yiraahdo. Buugga maantay aan la falanqaynayo waa buuggan loo yaqaano Mucjisada Aroortii. Waa buug runtii aada muhiim u ah. Waxaa lagu turjumay in ka badan 30 luqadood. Wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay subaxnimada. Qoraaga buuggan qoray wuxuu ka duulayaa fikradda ah haddii qofka uu subaxdiisa uu hagaajiyo, macnaheeda waxay tahay qofka in maalintiisa ama saacadaha dambe ee maalintiisaasi inay noqonayso mid aada u wanaagsan. Saas darteeda waxaan rajeynayaa insha Allah haddii aad muuqaalka si fiican u daawato inaad wax badan faa'iidi doonto oo markaasi noloshaada wax badan iska bedeli doonaan. Waxaan kula share garaynayaa ilaa iyo 25-ka cashir ee ugu muhiimsan buuggan, anigoo markaasi mawduucyo kala duwan kasoo qaadanaya, sida markaasi qoraaga buuggiisa uu markaasi uu kala xusayo. Cashir walba ilaa shan qodob ayaa kasoo qaadanaya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Cashirka koowaad ee buuggan kasoo qaadanaya waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay sida aad subaxnimadaada aad u bilowdo waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa maalintaada oo dhan. Haddii aad maalintaada ku bilowdo, buu ku leeyahay, wax wanaagsan, wanaaggaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa maalintaas oo kale. Haddii maalintaada aan wax aan wanaagsan aan ku bilowdin, qoraa wuxuu ku leeyahay maalintaadu markaasi ma wanaagsanaanayso. Sidaas darteedba wuxuu nagu dhiirigelinayaa waxay tahay si maalinteena u noqoto mid wanaagsan waa inaan markaasi wax wanaagsan aan maalintaas ku bilowna. Cashirka labaad ee buuggan aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay dad badani waxay ku nool yihiin awood ka hooseysa tan ay leeyihiin. Micnaha qof walba capacity Ilaahay uu siiya baa jira. Saas darteeda buu ku leeyahay dad fara badani awoodda Ilaahay uu siiyey ma aqoonsano, ma adeegsadaan, kama faa'iidaystaan, ma dareensano. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo geela marka aakhiro la gaaro ayaa awooddiisa la tusaa. Marka qoraa wuxuu ku leeyahay hal abuurkaada iyo hibooyinkaada iyo awooddaada baro. Taasi waxay kaa saacidaysaa, buu ku leeyahay qoraaga, in markaasi noloshaada aad markaasi guul la taaban karo aad gaartay. Dadka nolosha guusha ka gaara, si fiican haddii aad noloshooda u qiimayso, qof walbaahi wuxuu ku wanaagsanaa ayuu xoogga saaray. Qof walbaa wuxuu ku wanaagsanaa markuu xoogga saarane nolosha meel buu ka gaaray. Marka haddaad rabto nolosha inaad meel ka gaarto, awooddaada ama hibadaada maxaa waa inaad markaas aqoonsan kartaa, kadibna aad xoogga saari kartaa si markaasi nolosha aad meel fiican uga gaarto. Cashirka saddexaad ee buugga aan ka barayna waxaa weeyaan, wuxuu leeyahay qoraaga horumarka noloshu wuxuu ka bilaabmaa isbeddel yar oo maalinla ah. Micnaha Rooma hal maalin laguma dhisin. Saa darteeda haddii aad rabto inaad horumar gaarto, ma aha macnaheed inaad hal mar horumar weyn aad samaynaysa maaha. Waxyaabaha yaryar, buu ku leeyahay qoraaga, xoogga saar. Hal hal ku dar, laba laba ku dar, saddex saddex ku dar, ugu dambayn tiro weyn bay isku bedelaysaa. Sidaas wuxuu ku leeyahay qoraaga waxaa la mid ah ficiladeena. Ficiladeena mar walba wuxuu baad xoogga saartaa ficil yar. Markastoo ficil yar aad xoogga saarta, buu ku leeyahay qoraaga, inaad guul weyn nolosha xaqiijiso ayaa markaas muhiim. Marka intaad ficil weyn xoogga aad saari lahayd, guulaha yaryar ama ficilada yaryar ee maalinlaha aad samaynaysid aad markaasi uga ilaali oo xoogga saar. Cashirka afaraad, qoraaga wuxuu ku leeyahay dadka guulaystay badankooda waxay leeyihiin routine subaxeed. Routine macnaha seergal ama waxyaaba ay nolosha ku bilaabaan si joogto ah maalin walba ayay leeyihiin, buu ku leeyahay dadka markaas nolosha guulaystay. Oo macnaha maalin walba ay soo kacaan wax cusub ma samaynayaan, laakiin waxay leeyihiin routine iyo nidaam. Sidaa darteed buu ku leeyahay qoraaga wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan markaas subaxdii aan yeelano routine. Salaada subax ku bilow, ducooyin ku bilow, Qur'aan akhris ku bilow, buug in akhris ku bilow.
Kadib waxaa weeyaan noloshaada markaas sii wado routine, micnaha joogto ah oo noloshaada ku saabsan markaas samayso subax walba markaas soo kacdo oo joogtay buu ku leeyahay qoraaga, si markaas aad noqoto qof guuleysta. Cashirka shanaad ee buuggan aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay, haddii aad rabto nolol cusub, samee caadooyin cusub. Micnaha nolol cusub iyo caadooyinka cusub waa isku xiran yihiin. Haddii aad rabto inaad nolol cusub samaysato oo aad rabto nolosha inaad isbeddel fiican ka samayso, laakiin aad ku dhegan tahay caadooyinkii hore, noloshaada waxba iska bedeli maayo. Haddii aad doonayso marka nolosha inaad guul ka xaqiijiso, isbeddel haddaad rabto inaad samayso, waa in caadooyinkii hore ayaad ku dheganayd waa inaad ka takhalustaa. Caadooyinka markaad ka takhalusudne, gacmaha isma saaranaysidii. Caadooyin markaasi wanaagsan oo beddelkooda ah waa inaad la timaadaa, oo markaasi noloshan cusub ee aad rabto inaad gasho ku saabsan waa inaad la timaadaa. Taas waxay ku suurta gelinaysaa marka in isbeddelka aad rabto iyo caadooyinkan cusub ee aad samaysanayso inay isla jaan qaadaan, oo markaasi nolosha aad guul aad markaasi aad gaarto. Cashirka lixaad ee buuggeenan aan ka qaadana waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay, soo kaca hore waxa uu kordhiyaa buu ku leeyahay diiradda iyo deganaanshiyaha maskaxda. Micnaha inaad subaxdii xilli hore aad soo kaco waxay kaa saacidaysaa buu ku leeyahay qoraaga in markaasi maskaxda ay noqoto mid aada u degan. Laakiin haddii aad xilli dambe soo kacdo, madax xanuun iyo caajis fara badan baad kasoo qaadaysa. Sidaas darteed buu ku leeyahay, ku didaal inaad markaasi subax hore aad soo kacdo, si markaasi noloshaada ay u noqoto mid wanaagsan. Cashirka toddobaad qoraa wuxuu ku leeyahay, subaxdu waa waqtiga ugu nadiifsan ee markaasi maskaxda shaqayso. Saa darteeda buu ku leeyahay ka faa'iidayso. Minaa xilligaasi waa xilliga la rabo qorshayaashaada maalinlaha inaad dejiso, shaqooyinka ugu muhiimsan inaad dejiso, go'aanadaada ugu muhiimsan nolosha inaad gaartid. Waayo maskaxda aad bay u degan tahay, mashquul fara badan yani kuma furna, yani nafsiyada waa degan tahay, yani hurdo iyo nasiimo fiican baa soo heshay. Marka xilli hore buu ku leeyahay maskaxda nadiif weeyaan, marka ka faa'iidayso oo markaasi horumarin fara badan noloshaada ku sameey. Cashirka sideedaad ee buuggeena aan ka bayna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay, dadka maalinta qorshaysta aroortii waxay leeyihiin waxqabad sare. Waxqabad sare bay leeyihiin ku leeyahay, waayo maalintooda buu ku leeyahay qoraaga way u qorshaysan tahay dadkaas. Marka haddii aad aroortii aad nolosha aadan qorshaynin maalintaas, maalintaadu markaas waxqabad ma yeelanayso. Marka ku dadaal buu ku leeyahay qoraaga in markaasi aroortii noloshaada aad qorshe u yeesho, si markaasi maalintaadu markaas ay noqoto mid aad wanaagsan. Cashirka sagaalaad ee buuggeena aan ka barna waxaa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay, ha bilaabin maalinta adigoo deg deg ah iyo markaasi jahwareer ku jira. Minaha maalintaada ku bilow buu ku leeyahay nolol wanaagsan, nolol degan ku bilow. Halkan waxaan rabaa inaan hal talo uga faa'iidaysto. Talada waxay tahay, Soomaalideenna badanaa subaxdii markaan soo kacno, waxa ugu horeeya ee aan noloshana ku bilaawna waxaa weeyaan taleefanka. Taleefanku waa waxa dilaya farxadda qofka maalinta haddii aad ku bilowdo. Sidaas darteeda ku bilow maalintaada caadooyin wanaagsan, sida inaad wax akhriso ama inaad nasiino qaadato, oo markaasi aad nasiino fiican aad qaadato oo subaxda ku saabsan. Marka mar walba oo aad taleefon ku bilowdo ama mar walba oo aad wax aan wanaagsanayn aad noloshaada aad ku bilowdo subaxdeeda, waa mar walba oo markaas jahwareer maalintaada markaas ay gelayso. Sidaas darteeda qaacidadan ah in wax akhris maalinta lagu bilaabo waa qaacido markaasi aad u isticmaalaan dadka Jabaaniiska ah. Waana sababta keenta baa la yidhahdaa badanaa in dadka Jabaaniisku ay ka wax soo saar badan yihiin dad fara badan oo dunida markaasi yacni ku nool. Halka dunida kale dadka ku nooli 35% wax soo saarkooda uu gaarayo, qofka Jabaaniiska ah 60%, 70% buu gaaraya wax soo saarkiisa shakhsiga ah. Marka maxaa ka dhigi baa la yidhahdaa? Waa in markaas dadkaasi yihiin noloshooda qorshaysan. Maalmaha ay soo kacayaan ama xiliya ay soo kacayaan waxay ku bilaabaan baa la yidhahdaa si markaasi wanaagsan oo markaasi problem naftooda aan u horseedaynin oo deganaan iyo xasilooni u horseedaysa. Marka haddii aad rabto noloshaada inuu mid degan, maalintaada ku bilow wax wanaagsan. Jahawareerka iyo markaas stress waxyaabaha kugu keenaya ee talaafka kugu horeeyana naftaada ka kansan. Cashirka 10aad ee buuggeena ka bina waxaa weeya, saaxiibayaal, qoraa wuxuu ku leeyahay, hal saac oo subaxeed ayaa bedeli karta buu ku leeyahay marka mustaqbalka. Minaa hal saac oo aad qorshayso ama hal saac maalin subaxdii ood nolosha aad ka faa'iidaysato buu ku leeyahay qoraaga, ayaad noloshaada mustaqbalka bedeli kara oo wax wanaagsan ka dhigi kara macnaha. Marka ha dhigaysan buu ku leeyahay qoraaga in maxaa weeyaan aad xoog ka saarto Noloshaada hal saac oo ka mid a subaxdii. Qaybtan qoraaga wuxuu ku sharxayaa nidaam la yidhaahdo Nevels. Nidaamka Nevels ee qoraagan uu sharxayo waxa weeyaan shan xarab buu kasoo qaadanayo. Koo buu ku leeyahay, S-ta koowaad, silence. Maalintaada buu ku leeyahay qoraaga aamusnaan ku bilow, buuq iyo qaylo ha ku bilaab. Labo, A-da wuxuu ku leeyahay affirmation. Affirmation buu ku leeyahay, waxaa ku bilowdaa erayo dhiirigelin ah ama kalsooni nafeed, yani ku bilow maalintaada. Maalintaada dhiirigelin naftaada u samey buu ku leeyahay, si markaas u noqoto mid aad u wanaagsan. V-da wuxuu leeyahay visualization samey. Visualization samey buu ku leeyahay, sawiro buu ku leeyahay hamiyooyinkaada, riyooyinkaada sawiro. Waayo haddii aadan riyadaada aadan sawiri karin, ma gaari kartid. Haddii aad gaartidne, macno ma ku samaynayso. Marka riyooyinka aad noloshaada aad gaartid buu ku leeyahay qoraaga, visualization ku samey, hor macnaha sawirasha ku samey. E-da buu ku leeyahay exercise, jimic samey buu ku leeyahay, dhaqdhaqaaq maalintaas sameeyo, maalintaas subaxda hore arrimateed ku bilow. R buu ku leeyahay reading, akhri samey, wax akhri macnaha maalintaada subaxda hore markaad soo kacdo wax lun akhri. Halka taleefanka aad ku bilaabi lahayd, buugga ku bilow. Ugu dambayn S-tu ku leeyahay scribing, maalintaada qoraal ku samey oo waxa aad rabto maalinta inaad samayso ama mustaqbalkaada qorshay oo qor buu ku leeyahay qoraaga. Waa shanta eray ee markaasi nidaamka loo yaqaana CEFRs-ka ee qoraaga buuggan Mucjisada Aroortii uu ku sharxaayo. Waana runtii shan eray oo cajiib ah oo aadan nolosha ku dabaqdo, aad markaasi waxba iska bedelaysa insha Allah. Cashirka xiga ee buuggeena aan ka barayna waxaa weeyaan, qoraal wuxuu ku leeyahay akhriska joogtada ah wuxuu kobciyaa buu ku leeyahay maskaxda. Sidaas darteeda akhrisi ku dadaal, inaad wax akhrisi ku dadaal, yacni aqoontaada markaas ayaa kordhinaysa. Cashirka xiga qoraal wuxuu ku leeyahay qoraalka fikradaha wuxuu caddeeyaa buu ku leeyahay himilooyinka. Marka wax aad rabto nolosha inaad gaarta buu ku leeyahay qoraaga, waa inaad qortaa. Qoraal haddaadan lahayn, waxaa weeyaan nolosha meel kama gaari kartid. Waa kii heestii odhanaysay, wixii la qoraa quruumo haree, muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka riyooyinkaada qor. Cashirka xiga qoraa wuxuu ku leeyahay jimicsigu wuxuu kordhiyaa buu ku leeyahay tamarta iyo kalsoonida qofka. Marka jimicsi samey, aalamiito samey buu ku leeyahay. Sidoo kale cashirka xiga qoraa wuxuu ku leeyahay fikirka wanaagsan buu ku leeyahay wuxuu saameeyaa go'aanada. Marka mar walba go'aan gaaraysa wuxuu ku leeyahay, marka intaan go'aan gaarin kahor fikirkaaga wanaaji si noloshaada markaas u noqoto markaas midaad wanaagsan. Cashirka 20aad, saaxiibayaal, buuggeena aan ka bayna waxaa weeyaan guushu wuxuu ku leeyahay qoraagu ma timaado hal habeen. Hal habeen guushu kuma timaado buu ku leeyahay. Waqti bay u baahan tahay inay qaadato, yani juhdi fara badan bay u baahan tahay inay qaadato. Waana halkii abwaanku ku oranayay, shayga dhib ku imaanin dareen wacan ma yeesho. Marka dadaal fara badan baa lagaa rabaa guusha haddaa rabto inaad nolosha ka gaarto. 22 cashirkeena xiga, caadooyinka yaryar buu ku leeyahay qoraaga ayaa dhisa nolosha weyn. Marka caadooyinka yaryar buu ku leeyahay noloshaada il gaar u lahow oo markaas ayaga xooga saar halkii caado weyn aa xooga saari lahayd. Markaasoo caado yar aad samayso wanaagsan, nolosha meel fiican baad ka gaaraysaa. Cashirka 13aad, saaxiibayaal, buuggeenan aan ka barna waxaa weeyaan joogtaynta ayuu ku leeyahay qoraaga ayaa ka muhiimsan xamaasadda ku meel gaarka ah. Macnaha shay joogtaysid oo aad mar walba shayga aad samaysid waxay ka wanaagsan tahay buu ku leeyahay qoraaga xamaasad deg deg ah oo markaas ku meel gaar ah. Haddana yacni shayga maanta waa xiisaynaysaa, kadib waa iskaga dhacaysaa. Waa xamaasad laakiin ku meel gaar ah. Marka waxaa ka wanaagsan buu ku leeyahay joogtayn ayaa ka muhiimsan. Cashirka 24aad ee buuggan ka bana waxaa weeyaan qofka naftiisa horumariya buu ku leeyahay qoraaga wuxuu bedelaa mustaqbalkiisa. Marka mustaqbalkaada wuxuu ku xiran yahay horumarkaada. Marka naftaada horumari, mustaqbalkaa isbedelaya, way isku xiran yihiin labadooda. Markastoo naftaada isbedel ku samayso, macnaheeda maxaa waaye? Mustaqbalkaa isbedelaya. Marbow naftaada aad isbedel ku samaynin, maxaa weeyaan? Mustaqbalkaa isbedelaya macnaha. Marka way isku xiran yihiin labadooda, xooga saar insha Allah. Ugu dambeyn saaxiibayaal, cashirka 25aad ee buuggan aan ka barna waxaa weeyaan qoraa wuxuu leeyahay maalintaada maamul ka hor inta aysan iyadu ku maamulin. Maalintaada adigu maamul, haddaadan adigu maamulin iyadaa ku maamuli doonta. Marka ma waxaa tahay qof jecel in maalintii isagu maamulo, Mise inay maalintaadu iyada ku maamusho ayaad jeceshahay? Go-aanka adigu ku yaalaa, laakiin mar walba waxaad ogaataa, mar walba oo aad noloshaada aad adigu maamusho waa mar walba oo markaas sacaado iyo deganaan iyo farxad aad helaysid. Sidaas oo kale, mar walba oo aad nolosha adigu aad maamuli weysidne, bilcagsi iyada ku maamulaysa. Marka iyada ku maamushane, waxa adiga aad rabto ma dooranaysidee, wax iyada rabtay bay kuu dooraysaa. Marka haddii aad rabto waxa adiga aad rabto inaad doorto, haddii aad rabto sida aad rabto nolosha inaad u noolaato, haddaad rabto, go-aanka adaa iskale. Waa inaad go-aan gaartaa oo adu nolosha aad qorshaysataa. Waa halka ay Soomaalidu ka yidhaahdaan, "Wax adiga aad leedahay isan kulahaanin." Ha shay adiga aad leedahay hadduu kulahaado, dee waxa weeyaan waa mixnad, soomaa? Waa lagu gooyo, soomaa? Marka wadame saaxiibayaal, fariinta ugu weyn ee buuggan ku jirta uu leeyahay qoraaga, haddii aad si ula kac ah u dhisto subax awood leh, waxaad dhisaysaa, buu ku leeyahay qoraaga, maskax wanaagsan, caafimaad wanaagsan, waxqabad sare iyo markaasi nolol nidaamsan. Waxaan ku rajaynayaa haddii aad talooyinkaas qaadato, noloshaa ku dabaqda, saaxiibayaal, inaad wax badan noloshaa ka faa'iidi doonto, insha Allah. Aad baan ku salaamayaa. Kana soo bir saaxiibada noocasun si markaasi ay inoola jaan qaadaan safarkan aadka u wanaagsan. Maalin wanaagsan.